Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: horjoogihii ugu khatarta badnaa kooxda Daacish oo duqeymo diyaaradeed lagu dilay, iyadoo ciidanka Puntland ay guushan ay sheegteen. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada aan warkeena kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah: maxay Muqdisho kala kulmeen taliyaasha militariga iyo nabad sugidda ee dowladda Etoobiya oo maalmo joogay magaalada Muqdisho? Kulamo qarsoodiya oo ay la yeesheen taliska ciidanka xoogga iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaan eegi doonaa waxyaabihii kasoo baxay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah: golaha wasiirada Soomaaliyana waxay gaareen go-aan culus, iyadoo qaraarka isbeddelka Soomaaliya ay soo saareen. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiim ah ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2025. Aan ku bilaabno warkeena caawa. Ciidanka Puntland ayaa xaqiijiyey in la dilay madaxii kooxda argagixisada ee Daacish ee Dhashan ilaa iyo sidoo kale Tursamaale Cabdulaahi Tunuus, iyadoo lagu dilay howlgal duqeyn ah oo 21-kii bishan ka dhacay deegaanada Puntland. Meydka Cabdulaahi Tunus ayay kooxda argagixisada Daacish si aan loo aqoonsanin waxay ku dul qarxisay diyaaradaha daroonka ee qaraxyada ay ku xirto kooxdu, iyadoo ciidanka Puntland ugu dambeyntii ay heleen qoraallo iyo sidoo kale dukumentiyo ku saabsanaa xogta horjoogahan iyo sidoo kale ciidanka tirada badan ee uu maamulayay iyo hubka ay haystaan. Tani ayaa ka dhigan guul weyn iyo dhammaadka kooxda argagixisada ee Daacish ee ciidanka Puntland muddo bilooyin ah ay kula dagaalamayaan dhulka buuraleyda ee Calmiskaad la yidhaahdo. Puntland sidoo kale waxay sheegtay in duqeynta goobta lagula bartilmaameystay horjoogahan sare ee kooxda Daacish ka tirsan inay kula geeriyoodeen xubno kale oo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale koox maleeshiya Daacish ah oo dhaawacyo qabay. Dukumentiyadii iyo sidoo kale qoraaladii uu qoray ayay ciidanka Puntland ay soo bandhigeen, iyadoo ay ku qoran tahay xogta askartii uu maamulayay, qoryaha ay haystaan iyo sidoo kale arrimo kale oo u gaar ahaa kooxda Daacish. Ciidanka Puntland guulo waaweyn ayay ka gaareen ayagoo aaggii u dambeeyey ee kooxda Daacish maanta ay jireen. Sidoo kale hore waxaa u jirtay maanta xilligii hore in ciidanka Puntland ay soo bandhigeen goobo diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ay duqeeyeen oo xubnaha Daacish gaadiid dagaal iyo sidoo kale mootooyinka dagaalka ay u yaaleen. Kooxda Daacish dharbaaxsho kulul ayay kala kulantay ciidanka Puntland howlgallada dhulka buuraleyda ah ay ka wadaan, iyadoo ciidanka hadda meelihii u dambeeyey kooxda ay kula dagaalamayaan. Wixii war ay kasoo kordho natiijada duqeymihii lagu laayay maleeshiyaadka kooxda Daacish, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga warkeena haddii aan aadno, magaalada Muqdisho waxaa kulamo qarsoodi ah ku yeeshay oo soo gaaray talisyada sirdoonka iyo militariga dowladda Etoobiya, iyadoo xog badan aan laga hayn qorshayaasha ay u yimaadeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Booqasho aan la shaacin laakiin hal maalin qaadatay waxaa Muqdisho kusoo gaaray taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Etoobiya, ninka lagu magacaabo Burhana Julo, oo ah taliyaha ciidanka militariga dowladda Etoobiya. Burhana sidoo kale halka maalin ee booqashada ah ee Soomaaliya ay ku yimaadeen waxaa la socday taliyaha sirdoonka ee dowladda Etoobiya. Barnaamijyada ay u yimideen ayaa ah in la dhammaystiro wadahadaladii labageesoodka ahaa oo dhowaan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo magaalada Addis Ababa ka dhacay 16-kii ilaa iyo 14-kii bishan Februaayo aan ku guda jirno. Laba dowladood ayaa isku raacay in guddi farsamo oo Soomaaliya iyo Etoobiya ah la sameeyo si loo dardargeliyo qodobadii kasoo baxay heshiisyadii Ankara, iyadoo sidoo kale guddigaasi ay hore u kulmeen. Labada talis ee militariga iyo nabad sugidda ee dowladda Etoobiya ka socday kulamada ee Muqdisho ay ka bilaabeen waxay ugu horeyntii ay la qaateen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo waxaa kulan gaar ah yeeshay taliyaha militariga dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe labadoodana waxay yeesheen kulan gaar ah, waxaana looga hadlay arrimo badan oo quseeyay xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Madaxdu waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in si waafaqsan loo taageero dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, waxaana la xaqiijiyey inay dowladda Etoobiya ay ka go-an tahay wadajir, iskaashi iyo sidoo kale inay kaalin weyn ay ku lahaato doorkeeda kooxda argagixisada ka dhanka ah dagaalkeeda.
Sidoo kale xogta kale ee la helay ayaa weeraraya inuu labadan mas-uul ee Etoobiya ka socda ee soo hadal qaadeen arrimaha ciidamada iyo howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in ciidankooda Etoobiya loo ogolaado, maadaama horey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee culeys u saartay in ciidanka Etoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka bilaaban doona. Wixii waraa kasoo kordho kulamada ay magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen taliyayaasha militariga iyo nabad sugidda dowladda federaalka Etoobiya, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodob ku dambeeya warkeena haddii aan aadno, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qorshaha isbeddelka qaran ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NTP 2025 ilaa 2029-ka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ka warbixiyey natiijada kulankii golaha wasiirada ee maanta sida deg dega ah ay u yeesheen iyo qorshayaashii ay meelmariyeen.
Waa maalin taariikhi ah oo muujinaysa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay horumarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa idinku wargelinaynaa in golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen qorshihii isbeddelka qaranka, oo ah qorshihii beddelay qorshaha horumarka qaranka ee 2020-kii ilaa iyo 2024-tii ee sanadkii hadda dhammaaday. Qorshahan ee qorshaha isbeddelka qaranka wuxuu socon doonaa sanadkan 2025-ta ilaa iyo 2029-ka. Waa qorsho hagi doona 5ta sano oo soo socota. Qorshahan waxa uu xudun u noqonayaa dadaalada aan ku jirno xoojinta hay'adaha dowladda, kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ujeeddadu waa in la dhiso mustaqbal ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dareemayaan horumarkiisa, laguna gaaro kobac dhaqaalo oo waara. Maxaa qorshahan loo sameeyey? Qorshahan isbeddelka qaranka waxaa loo sameeyey waa qorshe 5 sano ah oo ku dhisan casharadii laga bartay qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee dhammaaday 2024-ta. Wuxuu xoojinayaa hannaanka dowladnimada, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Wuxuu la jaanqaadayaa isbeddelada caalamiga ah ee la xidhiira horumarka waara. Qorshahani muxuu ka kooban yahay? Tiirarka amaba inta qaybood oo waaweyn oo u kooban yahay ka kooban yahay. Qorshahani wuxuu diiradda saarayaa afar tiir oo waaweyn. Kow, isbeddelka maamulka dowladnimada, kaasoo ah xoojinta dowlad wanaagga, ka hadlaya amniga, wuxuu ka hadlayaa dib u habaynta hay'adaha dowladda. Tiirka labaad waa tiirka horumarinta dhaqaalaha waara, kaas oo kor u qaadaya wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, ganacsiga gaarka loo leeyahay. Tiirka saddexaad ama qaybta saddexaad oo muhiimka ah oo qorshahani ka kooban yahay waa arrimaha bulshada iyo karaamka aadaniga ama aadamiga. Kani wuxuu kor u qaadayaa tiirkan ama wuxuu horumarinayaa waxbarashada dalka, caafimaadka, biyaha, daryeelka arrimaha bulshada iyo xuquuqda insaanka. Tiirka afaraad oo tiir asagana aad muhiim ah, dalkeenana muhiim u yahay, maadaama aafooyinka isbeddelka cimilada dalka ay aad u dhibaataysay, dad badanna ay xoolaha iyo beeraha iyo dhaqaalihii ay lahaayeen ay burburiyeen, wuxuu xoogga saarayaa arrimaha deegaanka iyo adkaysiga cimilada. Kani marka wuxuu aad iyo aad tiirkani ama qaybtani wuxuu u yaraynayaa khataraha masiibooyinka iyo horumarinta xagga dhaqaalaha cagaaran waxa la dhaha in lagu hormariyo. Qorshahani muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa qorshahani isbeddelka qaranka, wuxuu xoojinayaa kobaca dhaqaalaha, maalgelinta wax soo saarka iyo tamarta, dib u habeynta lagu xoojinayo amniga iyo maamulkiisa, ballaarinta adeegyada arrimaha bulshada, asigoo horumarinaya arrimaha caafimaadka, waxbarashada, abuurista fursado shaqo ama waxa la dhahaa job creation, siyaasadda wax ku oolka ah oo wax ka qabanaysa caqabadaha arrimaha caqabadaha cimilada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin waddooyinka, tamarta iyo adeegyada dijitaalka ayaa lagu horumarinaya. Qorshahan waxa uu ka hadlayaa ama qorshahan wuxuu ka dhashay la tashiyo ballaaran oo lala yeeshay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay'adaha horumarinta ka shaqeeya, bulshada rayidka. Waxaan Dhammaantood ugu mahadcelinaynaa bahwadaagta, qof kasta iyo hay'ad kasta roolkii iyo doorkii ay ka qaateen diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay bilaabi doontaa hergelinta qorshahan cusub ee qorshaha isbeddelka qaranka, iyadoo loo marayo barnaamijyo iyo dib u habeyn siyaasadeed si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka wax ku oolnimada ah iyo waafajinta mudnaanta qaran. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha, ganacsatada, bulshada rayidka, hay'adaha horumarinta in ay si wada jir ah ugu shaqeeyaan hirgelinta qorshahan si Soomaaliya ay u gaarto horumar waara. Aad iyo aadaa umahadsantihiin bahda media iyo shacabka Soomaaliyada oo fiirsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ay nabadgelyo.